تناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Maanta qalbigaygu aad iyo aad buu u gubanayaa. Qalbigayga waxaa ka buuxa murugo aad iyo aad u fara badan oo aan ka murugaysanahay abeeso ama mas aniga jidhkayga ku dhex jira, i cunaya, i qaniinaya, iina sababi kara adduunyada inuu i dilo, aakharana cadaabi geeyo. Maxaad u malaynaysaa? Ma aniga keli abaa? Maya, adiguna waa kugu jiraa. Qof walba oo bini aadama waxaa ku jira mas jidhkiisa ama abeeso, weliba suntusay oga badatay daraaddeed ay tumuhu ka buubeen. Maxaad u malaynaysaas? Maxaad u malaynaysaa? Bal fikir wax yar. Waa sun adiga jidhkaaga ku jirta oo ku dili karta. Waaka carabka weeye. Qaala jala wacalaa: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Goodi adag, canaan adag Ilaahay wuxuu u soo jeedinayaa kuwa dadka muslimiinta a ceebeeya, kuwa dadka muslimiinta a dhaleeceeya, kuwa dadka muslimiinta a dhexdooda, mu'miniinta dhexdooda xumaanta ku fidiya, kuwa dadka xanta, kuwa dadka warka u kala qaada, kuwa dadka isku dira, kuwa Ilaahay waciid adag buu u ballan qaaday. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira. Kuwa ku tuuraya ama ku ganaya gabdhaha mu'minaadka muslimaadka ah ee hilmaansan xumaan iyo zinaba, kuwa xumaanta ku ganaya ee ku tuuraya adduun iyo aakhira waa la lacnaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga sala alla alay slam iyo Caaisha oo isla fadhiya ayaa Caaisha waxay ishaartay gabadh gabdhaha nabiga calayhi sala xaaskiis ka mid a inay gaaban tahay, ayay gacanteeda saa ugu ishaartay. Nabigu aad buu oga cadhooday, wejigiisaa isbedelay, wuxuuna ku yidhi: Caaishoy, waxaad ku hadashay wax haddii badda lagu daro baddu ay qurmi lahayd, ma ogtihin? Kamaa fi saxiixayn, kamaa fi saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigu inuu yidhi sala allahu alay wasalam: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaa qofkaan xoolo haysanin? Waa qofkaan xoolo badan lahayn bay dhaheen. Maya buu yidhi. Waa qof maalinta qiyaama imaan doono salaad badan iyo soom badan iyo zako badan, khayraad oo dhan buu la imaan, laakiin dadkii baa saf u soo gelaya, miduu caayay iyo miduu afxumeeyey iyo miduu xoolihiisa xaqdarro ku cunay iyo miduu dilay, mid walba xaqiisi baa laga siin. Naarta ayaa weji weji loogu tuurayaa. Mucaad binu Jabal nabigu markuu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: kan iska qabo, carabkaaga celi. Markuu yidhi, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, miyaana loo qaban waxaan carabka kaga hadalna? Miyaana loo qaban? Hakiladka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa ku weyday. Dadka ma wax kalaa naarta weji weji iyo qadqadaad loogu tuuraa ilaa waxay carabadooda ay kasbadeen mooyeen. Abeeskaa, libaaxa, maskaa, dilaaga, sunta adiga jidhkaaga ku jirta in badan oo dadka ka mida way halaagtay. Walcajiib, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a markuu carabku haddana ku hadlo wax been ah oo la faafinayo, dadka lagu faafinayo. Dhallinyarada caado waxay ka dhigteen markuu sanadkiiba hal mar in lascaayo, cay lasu soo qoro, caydaasoo meesha ay ka timid aan la garanaynin, qof walba uu ku siyaadiyo Xoogaa yaroo dhibica uu ku siyaadiyo. Nacuudu billaahi caza wajal. Dhallinyaro alla ka baqa, wiilal iyo gabdhaba alla ka baqa. Ogaada maalin qiyaama idinka horraysa, Ilaahay baa idin xisaabin doona subxaana wa tacaala. Fasahaadka aad iskugu qoraysaan, maxaa la yidhahdaa, Facebooka, fasahaadka aad iskugu qoraysaan biskiidka, maxaa la yidhahdaa, aad iskugu gudbinaysaan ee meel ay ka timid aan la garanayn, ee mararka qaarkood gabdho si toosa loo caayo, meelaha mararka qaarkood wiilasha si toosa loo caayo, mararka qaarkood koox la caayo, mararka qaarkood qashinka la daadinayo. Ittaqu llaha caza wajal, Ilaahay ka baqa. Ogaada maalinta qiyaama inay su'aal idinka dambayso. Qofka arrintaas soo abaabulayow, waxaad ogaataa maalinta qiyaama inay su'aal kaa dambayso. Mujarad laga yaabaa gabadh ku diiday, waxaa laga yaabaa wiil aad xumaynayso ama gabadh ku diiday ood xumaynayso inaad dhahdo ka aargooso, laakiin maalinta qiyaamo alla ayaa kaa aargoosan doona subxaana wa tacaala. Arrinta caadada ay ka dhigteen dhallinyaradu, weliba dhallinyarada reer Denmark si khaasan oola hadlayaa, ee sanad walba laysku caayayo, ee maxaa la yidhahda iikeen waxyaalaha laysu dirayaay, ittaqullaha caza wajal. Inaan ka habaartanna miyaad rabtaan oo aan muslimiin baan nahay aan idin habaarno oo aanu dhahno Ilaahay waxaan u weydiinaynaa cidda fasahaadka ummadda ku samaynaysa inuu naga qabto, inaan dhahno maa rabtaan oo Ilaahay aan gacmaha u taagano subxaana wa tacaala? Tub ila Allahi caza wajal, Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay u toobadkeen, oo adigiyo Allah is oge, adigiyo Ilaah baa is oge. Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay u toobadkeen, oo dadka ha fasahaadinin, oo dhallinyarada ha fasahaadinin, oo xumaanta ha ku faafinin. Gacantaad wax ku qorayso adigu malihid, gacantaad wax ku qoraysa Allah leh. Carabka aad ku hadlayso adigu malihid, carabka aad ku hadlayso waa nicmo Alle ku siiyey. Qur'aanka inaad ku aqrido, nabiga inaad kugu sallido calayhi salatu wasalaam, dikriga Ilaahay inaad ku badiso, inaad muslimiinta wanaagga ugu faafiso, waajibkaaga lagaa rabo waa midkaa. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Amaa inaad dadka ku caydo, imaa inaad dad ku afxumayso, inaad dad ku aflagaadayso, ogow natiijadeeda iyo midhaheeda adigaa guran. Fursad ayaad weli haysataa. Muslimiinta ha dhibin. Muslimiinta waxaa ku jira dad awliye ah, muslimiinta waxaa ku jira dad muttaqiina, muslimiinta waxaa ku jira dad hadday gacmaha Ilaahay kor u taagaan Ilaahay ducadooda aqbalayo, wallaahi ah. Nabigu sala Allah alay slam wuxuu leeyahy dadka waxaa ka mida qaar hadday ku dhaartaan Ilaahay inuu roob keeno, roob keenayo. Dadka waxaa ka mida qaar hadday ku dhaartaan Ilaahay inuusan waxaa keenin, uusan Alle keenaynin, laakiin idinku aydan u malaynaynin inay yihiin dad Ilaahay ka baqa oo awliye Ilaahay subxaana wa tacaala. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliye Ilaahay baa ummadda ka buuxda. In lagugu tukado janaaso, lagugu tukado adoon garanaynin warkan meeshuu kaaga yimid, Ilaahay ka baq oo Ilaahay u toobadkeen oo fasahaadka jooji oo tubtu ilallaahi dheh. Fursada ayaad haysataa inta aynan geeri iyo malakumood uu kuu imaanin. Waxaan rajaynayaa kelimadaasay qalbigayga u gubtay inay in badan ay u gubtay dadka muslimiinta ah ee la socda dhallinyarada axwaashooda iyo waxyaalahay isu dirayaan. Sanad walbaba hal mar baa saa la sameeyaa. Waxaan aad u rajaynayaa ninka bilaabay iyo midka sii faafiyey iyo kulli waxaasoo dhan inay arrintaa ka istaagi doonaan, Ilaahayna oga toobadkeeni doonaan, mar labaadna ayna dhacaynin. Wadamada kale hadday arrintaa ay joogaanna codkaa inuu gaadho ayaan rajaynayaa. Ma rajaynayo kelimadan inay mar labaad nagu soo noqoto iyo ficilkan shaniica ah. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Inta ayaa ugu filan, wa kafaa. Cadaabka alla ayaa kugu filan, goodiga ayaa alla ayaa kugu filan, ducada muslimiinta ayaa kugu filan, habaarka muslimiinta ayaa kugu filan. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
تناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها.